Ku leedahay hooyo ilmo wax uga fiican maa jira? Qalbiga Allah ku madoobeeye, qalbigaa madoobaysa gabadha, qalbigaad madoobaysee inaad gabadha qalbigeeda saas u dhaawacdid, sidee ku noolaanaya waryaa? Adduunyada maa sii taagnaanaysaa? Soo ma dhimanayso waryaa? Ma dhiman, nin dhimanaya ma tid miyaa? Iimaanka Allaha kaa qaaday, iimaanka Allaha kaa qaaday, ma dhimanayso miyaa waryaa? Adduunyadaa inaad ka tegayso ma ogid miyaa waryaa? Sharmaaka shaydaanow, sharmaaka shaydaanow, inaad dhimanaysid ma ogid miyaa? Adduunyadan maa lasii taagnaanaya waryaa? Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo waryaa, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Bal ceebta maanta aa samaysay, iimaanka Allaha kaa qaadee, gabadhan maskiinta ah, gabadhan maskiinta ah, iimaanka Allaha kaa qaadee, iimaankaad laadahaye. Gabadhu haddaad kala tagteen, gabadha haddaad kala tagteen, madulliyaa ka dhiga waryaa? Gabadha haddaad kala tagteen, maxaa dullinimada noocaas oo kalea? Iimaanka Allaha kaa qaadee, iimaanka Allaha kaa qaado. Waana ceebaysay, cimaamadii raggii dhulkaa dhigtay. Gabar dambe oo na guursanaysa malahan kurniyo. Gaalada ay u cararayaan gabdhaha Soomaaliya markaan ku arko waa la yaabi jiray. Gabar walbo maanta laga bilaabo nin ajaaniba guurso walaalay. Gabar walboy Soomaaliyaday nin ajaaniba guurso inaadeer. Ilaahayow Muuse waa xili noqda hadduu rabo, guurso inaadeer. Kii dad kuu xigay inaa adeerkaa ah, ilmo Soomaaliya u dhashay, hadduu saas noqday inaa adeer macaan, gabdhaha Soomaaliya friya maanta tihiin. Gabar kastoo Soomaaliyeed ninkii aa fahmayso guurso, Gambiyaan, Jamaican guursada. Silaca maanta dhacay, alla silaca maanta dhacay, alla silaca dhacay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla maanta silaca dhacay, alla maanta waa la ceeboobay, alla maanta waa la ceeboobay, alla galabta ceebaa arkay, alla galabta waa la ceeboobay. Gabar kastoo Soomaaliyeed nin ajaaniba guurso, gabar kastoo Soomaaliya nin ajaaniba guurso abaayo. Gabdhaha Soomaaliyeeday, gabar kastoo Soomaaliyeeday nin ajaaniba guurso abaayo. Waxaad adaa iskale abaayo. Nin ajaaniba haddaa aragti guurso. Ha ay dhalay oo Guraceel oo kale ha guursanin. Waxaad adaa iskale abaayo. Sawaaxili sii, Ugandhes sii, Etoobiyaan sii, Gambiyaan sii, Jamaican sii, caddaan sii, qof kasta guurso abaayo. Ehel qofka ehel u xiga hadduu saas u galaya, maxaa u malaynaya? Kii Hawiye fatamadooba halkaas ka baxay, Daarood fata caddow. Kii Hawiyo fatada madooba hadduu halkaas ka baxay, Daarood fata cadda halkaas maa ka baxdeen adinkana? Kii Hawiyo fatada madooba hadduu halkaas ka baxay, Daarood fata cadde maa meeshaas ka baxdiin? Waay gabadha saas loogu gelaya? Hawiye fata madoobe haddaa halkan ka baxnay, ka Daarooda fatada cad muu halkaas ka baxo? Iimaanka beelaha waa la jabay, waa la jabaan kuwi Daarood fata cadde taageero beena ina taageeraa, kaasba waa Daarooda laleeyahay. Gun aa noqoteen awowayaashee maanta. Ninkaas, ninka noocaa sameeye waa nin Daarooda laleeyahay. Awowgey ma aha eyga xunkaa futada cad, awowgey maaha, maahan awowgey kan. Daarood Ismaaciil dhiiggiisana male. Ninka ha lasoo baaro, ha lasoo baaro ninka. Nin Daarooda maaha ninka, ha lasoo baaro ninka. Nin Daarooda maahana, ha lasoo baaro ninka. Ninka noocaan sameeye nin Daarooda ma ahane, ha lasoo baaro ninka. Hawiya halkaas ka baxay, ninkii Hawiyaha Murursadaha ahaa halkaasuu ka baxay. Wuxuu yidhi: "Abbaa, ilmaha noo kori, walaashay hataa wax u baahanta waa ku siinaya." Bal Daaroodow, bal ninka Daarood wuxuu sameeyey, bal Ilaah baan ugu dhaashay, ninka Daarood wuxuu sameeyey ka warrama. Ninka Daarood wuxuu sameeyey ka warrama. Soomaali dad badan dad maahan, Soomaali dad maaha. Iimaanka Allaha kaa qaado, calooshaana goysay. Ha sharmaaka shaydaan a lagu yidhaahdaa. Iimaanka Allaha kaa qaadee. Ha nasab maaha, nasab maahan, eyga igu dhal nasab maaha. Qalbigii ay xanuuna galabta, qalbigii ayaa galabta ay xanuuna. Waxay tiri ina adeerkiis, ina adeertiisa aan ahay tiri, Daarood baan isla nahay tiri, waa igu dhiiggayga, ilmaan u dhalay, wiilka yarkaa igama xishoon, ina adeernimo igama xishoon, gogashii macaaneed waqtigii aan soo qaadanay dhiiggiisii aan maanta korinayaa. Bal Ilaah baa anigu dhaarshay, ka warrama. Iimaanka Allaha kaa qaadhe, iimaanka Allaha kaa qaada dheh. Qalbigu maanta qalbigu i xanuujiya kaas maanta, wallaahi ubilah tallah, qalbiga ayuu i xanuujiya. Waryaada, qolka sheergareeya, ha dhoobnaanina meesha, qolka sheergareeya. 500 ku dhawaada ay daawanaysiin, qolka sheergareeya, sheergareeya qolka, qolka sheergareeya.
Qolka sheergareeya. Ha, lacag xunaa la siinaya. Lacag maxay qabanaysaa? Gabar la tahriibiye waay gabadha Jarmalka iyadoo degan. Lacag maxay qabanaya maanta haddii la siiyo intaasoo malaayiina lacaga? Maxay qabanaya? Ilmaha noloshooda dhan uu ku cayaareen, ilmaha noloshii oo dhan uu ku cayaaray. Waddan kale aa loo tahriibiyo Yuruba. Iimaanka Allah kaa qaado dheh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Alla adduunyadaana, alla adduunyadaana, walaa adduunyadan cadaabaan ku dhex jirnaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Adduunyadaana, adduunyadaana calla aabeed ku yaala, adduunyadan ma iskaga hayaana? Ilaahayow sidaan si noo dhaan. Ilaahayow ceebta iyo dulinimada iyo fawaaxishada aan gabdhaha Soomaalida ku samaynayna, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow na badbaadi, Ilaahayow gabdhaha Soomaaliya badbaadi. Ilaahayow waxaan rag ma ahana ka qabo gabdhaha masaakiinta qalbiyaashooda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxa aan galabta arka calooshii ay xanuuntay, walaa calooshii ay xanuuntay. Gabdhaha Soomaalida waa loo soo shaqo tegey. Wax ilmo loo dhala maahana. Wax ay leeyihiin gabdhihii Soomaaliya maalin walba gabdhihii Soomaaliya waxay ku hayaan. War nimanka Soomaalida, gabdhaha Soomaaliya ma usoo shaqo tagna? War walaalayaalow, ragaanahay, ma gabdhahan usoo shaqo tagna? War ma gabdhahan usoo shaqo tagna masaakiinta ah, taa ilmaha ka dhalna aan saa u gelayno oo aan gaaladii uga horeyno? Waxaan sharaf miya, ilma adeerayaalow, walaalayaalow? Waxaan sharaf miya inaan gabdhaha masaakiinta saan u galno, intaa ilma ka dhalna, misena gaalada carruurtii aan uga wacno? Ka warrama. Iimaanka Allaha naga qaadade. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan galabta dhegaystay calooshii ay xanuuntay, calooshii ay xanuuntay. Waxaan ninkan Daarood maaha, nacalaa waalidkiis ku yaala, Daarood maaha kan. Ninkan Daarood maaha, nacalaa waalidkiis ku yaala, kan Daarood maaha. Ee dhala waay kan. Wallaahi USA Daarood ahayn ninkaan. Wallaahi billahi tula awoyaasha inuusan kan ahayn. Ey dhala waay kan, Daarood maaha, nacalaa dhalaya, kan Daarood maaha. Fir Daarood male, fir Soomaaliyeed male, fir islaamnimo male. Ninkan Daarood maaha, nacalaa dhalaya, Daarood maaha kan. Sharmaaka shaydaana la yidhahdaa, eega eegu dhalay. Sharmaaka shaydaana la yidhahdaa, nacalaa dhalaya, Sharmaaka shaydaana la yidhahdaa, eegaan eegu dhalay. Sharmaaka shaydaan ayaa la yidhahdaa kan. Nin raga maaha. Wuu naceebeeye, nacalaa dhalay, wuu naceebeeye, wuu naceebeeye. Sharaftanadii ku cayaaray, sharaftanadii ku cayaaray. Ninkan Daarood maaha, hala soo baaro ninkan, hala soo baaro. Waa Etoobiyaan, Daarood maaha. Ha, ninkan Daarood maahan, waa Etoobiyaan, nacalaa waalidkiis ku yaalay. Qaniiskan qaniiska kala jirin siduu gabadha u gala ka warrama. Qalbigoo dhana imadow, wallaahi oo bilaahatullah, qalbigoo dhana imadow. Inkaar Allaha kugu rido. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qalbigoo dhana imadow, qalbiga Allaha ku madoobiyo, qalbigoona madoobeeye, qalbigoo dhanuna madoobeeye, qalbigoo dhanuna madoobeeye. Qalbiga Allaha kugu dhufta dheh, qalbigoo dhanuna madoobeeye. Inkaar Allaha kugu rida dheh. Qalbigoo dhan ay xanuunaayo. Gabadhaa masaakiintan waxaan galabta dhegaysta weligay ma dhegaysan. Wallaahi bilaa, waxa aan galabta dhegaysta waxaanoo kale weligay ma dhegaysan. Qalbiga ay xanuunayaan, qalbiga. War ninkan Yuhuud muu ka soo haray? War waxaan Yuhuud muu ka soo haray? War ninkan balaa Yuhuud muu ka soo haray? War wuxuu islaan ma aha miya? War waxaan islaan ma aha miya? Niyo dumarka saan u cadaabayo, niyo cadaab Allaha ku ride. Sharmaaka shaydaana la yidhahdaa, inkaar Allaha kugu rido. Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Qalbigoo dhan una taagay, inkaar Allaha kugu rido. Balaayo madooba ku dhifsatay, balaayo ku dhifsatay, balaayo madooba ku dhifsatay. Nin ma aha, naclaa dhalaya, nin ma laa ilaaha. Balaayo madooba ku dhifsatay, balaayo madooba ku dhifsatay. Ilaahu dhulka kula gooy ninkaas, dhulka Allaha kula gooyo, inkaar Allaha kugu rido. Mas munaafiq, munaafiq dhalo weeye niyo. War gabadha sow cadaaba ma aragteen? War gabadha calooshiya qaraxday, war gabadha maskiintaas Ilaah.
Ilaahay balaayo madow ku dhifsato, Ilaahay balaayo madow ku keen, Ilaahay kaas caawa gaari ku kala gooya, Ilaahay kaasoo gaari ku kala gooya, Ilaahay kaasoo gaari ku kala gooya. Ilaahay waxaan ka baryay ninkaas gaari inuu kala gooyo. Gabdhihii Soomaali waa la dhameeyey, gabdhihii Soomaali, gabdhihii Soomaali baabaa laga dhigay, gabdhihii Soomaali waa la dhameeyey, lacalaa ku dhalay. Gabdhihii Soomaali waa la dhameeyey, gabdhihii Soomaaliyeed stresskii adduunkaa la geliyey, wixii ilmo u dhaleen oo Soomaaliya saas u galay. Balaayo madooba kugu dhacday, balaayo madooba kugu dhacday. Ilaahay inkaar kugu rid kaasoo sharmaaka shaydaan. Ilaahu balaayo kugu rid, Ilaahu balaayo kugu rid. Gabadha maskiintaasoo u duleystay, soo gabadha u silciyey. Daarood fata cadee, Daaroodo, Daaroodo fatada Allah inaga gooya, Daarood Ismaaciil. Daarood Ismaaciil dad ma ahan, Daarood dad ma ahan, Daarood dad ma ahan, Daarood Ismaaciil dad ma ahan. Hawiyaha way ka naxariis xun yihiin. Daaroodka islaa dad Soomaalida fiican, Daarood dad ma ahan, Daarood dad ma ahan, Daarood dad ma indhiyaay. Maanta qalbiga oo dhan ay xanuuna, qalbiga maanta i jabay. Gabadha maskiinta dhibaatada loo geystay, inkaar Allaha kugu rida dhekaas sharmaaka shaydaan, sharmaaka shaydaan, inkaar Allaha kugu rido, ilaanka inkaar Allaha kugu rida dhe. Gabadha maskiinta qalbigu ka jabshay, ilmihii mustaqbalkooda dhan uu ku cayaaray, inkaar Allaha kugu rida dheh. Daarood fata cadde, Hawiyihii fatadooda halkaasay ka baxeen. Daaroodku dad nasabaan u malay jira, laakiin kan hadduu Daarood yahay, inkaar Allaha kugu rida dheh, inkaar Allaha kugu rida dheh. Suu gabadhaas u bahdilay, suu gabadhaas qalbiga uga jabshay, suu gabadhaas u ilhaanaystay. War Daaroodo masaanaad tihiin? War Daarood Ismaaciilow, haddaad saan tihiin, maxaa waqtiga iskaga keen dhumiye? Daarood Ismaaciil dad maase waa u malay jiro, dad maahan lagabadha see u gale.
Daarood ku saarmiya, daarood ku saarmiya. Daarood ku saarmiya, alla daarood ku saarmiya, alla daarood ku saarmiya. Alla daarood ku saarmiya, alla daarood ku saarmiya, alla daarood ku saarmiya. Alla daarood ku saarmiya. Ar gabadha miskiintaas ugu duleysteen. Alla gabadha miskiinta waa duleys. Alla gabadha loo gargaar, alla gabadha, alla gabadha, alla gabadha miskiinta, alla gabadha, alla gabadha, alla ninka alla soo qabto, alla ninka alla qabto, war ninka alla qabto, war ninka alla qabto, war ninka alla soo qabto, war ninka soo qabto, war ninka gabadha miskiinta laga qabto, waraawo aragti, waraawo kablalac, waraawo Daarood Ismaaciil. War Daarood Ismaaciil, war Daarood ma joogaan, war gabadha miskiinta loo gurmado, war ninka la soo qabto, waryaa Jarmalka jooga, war ninka shaashada sharmaaka shaytaan. War ninka, war ninka, war ninka, war ninka, war ninka igu dhalaa gabadha miskiinta laga qabto. War waxaan Daarood maa, ninka Daarood maa, war ninka Daarood maa. War gabadha miskiinta waa la dulmiyey, war gabadha, war gabadha waa la dulmiyey, war gabadha waa la dulmiyey, war gabadha miskiinta waa la dulmiyey, war gabadha noloshuu ku cadaabay. Adduunyadu ku cadaabay. War ninkaa la soo qabtay, war Daarood Ismaaciil, war Daarood Ismaaciil awe. War Daaroodka, Daaroodka, war ninka Daarood maa, ninka Etoobiyaan miya? War ninka Etoobiyaan miya? War ninka Ninka nin maa war ninkaa la soo qabto, war ninkaa la qabto. War ninkaa la soo qabto, ninka daaroodka nasamaan miya? War ninka daaroodkaa la soo qabto. Alla gabadha maskiinta alalalalinaya. War ninka Daarood maan miya? War awowayaasha maa miya ninka Daarood maa? War ninka Daarood maa? Nacalaa weeradkiisku yaa ninka Daarood maa? War ninka Daarood maa? War ninka Daarood maa? Nacalaa dhalay, ninka Daarood maahan. War ninka Daarood maahan. War ninka Daarood Ismaaciil Daarood maaha. War ninka waa Oroma, gabadha qalbiguu jabshay. War gabadha qalbiguu jabshay. War gabadha qalbiguu jabshay. Nacalaa waaridkaa ku yaal. Gabadha waa cadaabay, gabadha waa cadaabay, nacalaa dhalay, gabadha waa cadaabay, gabadha waa cadaabay, gabadha waa cadaabay, nacalaa gabadha waa gabadha waa. Gabadha waa cadaabay, nacalaa gabadha waa cadaabay. War gabadha waa cadaabay, war gabadha noloshuu ku cadaabay.
War gabadha ninkaa laga qabto nacala waalidkiisa.
War Guriceel waa ku salaama.
Haa saaxib.
Ah. Aniga jacayl baa igu dhacayba, qoftaan waaba jeclaadayba. Idigu waa ooyeysaa, anna qoftanaa jeclaaday, ka war yaa. Wallaahi Maraykan baaba keeni lahaa qoftaan. Qoftaan lambarkeeda ayaa haya, waaba isneen laba gabar dhuuban qurux badan.
Hoose.
Waxaa maxaa la oynaa adiga? Gabdho ooyaa la arki jireen, in raga oynaya ceeb waaye. Maxaa la oynaa adiga?
What the fuck is going on?
Waa ku salaamay Gurceelo.
Waa quurooday.
Inaadeer caadi iska dhig, wallaahi gabadha way naga wada
Hadduu qiiroodo marka ma ooyna muu dhahaa macna. Mu weyno. Rag halkaa
Weyna adeer.
War waana salaamay, waana salaamay dhammaantood. War Gurceelo, waa ku salaamay, madax Ilaahay.
Kaa qaa saaxiib.
Wallaahi bilaahi tallaa, caawa Ardhawaalo uma qoslin. Caawa ninka Gurceel ahaa su iga qosliyey, weligay Ardhawaalo wax saa iga qosli. Waraa mar dhaweyd maalmahan oo dhan oohin oohin baa noo shidnayd iyo dad naga oohisiinaya iyo murugo murugo, laakiin Gurceel caawa wuxuu noogu bedelay qosol, beerka way caddeeyeyba. Ilaahay baan ku dhaartee, he's the legend.
Anigu waa ninka diifa, nin weyn oo diifa.
Laakiin
What was going on adi?
Wareedha kaftanka ka daadee, nin Daarooda oynaana meesha ma jooge. Ninka nin Hawiye waa hadduu gabadha la qiirooday.
Dadka kaftanka uma leeyahay ayaga u taalaa. Hoo fiiri. Cagma dhigow. Ninka real ka adoo daqoslaysa aday ku taalaa.
Yaa.
Gurceel real ka
Waa la fogaay.
War Gurceel waa legend.
Aad iyo aad ninka maxay ula fogaa weysadee?
Wallaahi anigu waa wataa. Wallaahi Gurceel waa wataa.
Ooyinta runa ka aad Gurceel. Way iska caddaa.
Wallaahi legend, legend dhalay weeye Gurceel waa wataa.
Wallaahi inaan weligay anoo ooynaya social media soo dhigin xalay.
Waxaan leeyahay Gurceelow, keep going.
Caawa ka hor.
Mideeda kale waxaa jira nimayahow TikToktan iyo niyow
Caawa habeen xasuus leh qofta qalbi le, caawa habeen xasuus le waa Soomaali walaa. Qofta qalbi le. Qofta qalbi le caawa Soomaali habeen xasuus le waaye.
May, wallahi caawa weligayba niyow niyow Soomaalidii, niyow Soomaalidii
Caawa dhinac ooynaya
Maa wallaahi bilaahi.
qalbigoodiiba Caawa laba boqol oo kun oo haf video daawanaysa, 200,000 oo live daawanay.
War fiiri.
Niyow Soomaalidii, niyow Soomaalidii isma nabcee.
Wallaahi caawa waa la ooyay wallaahi.
Siyaasiyiin baa isku diray, siyaasiyiin naclad baa dhashay. Soomaalida show waxa madaxa isku geliyaba niyow waba siyaasiyiinba oo bini aadanka isku diray.
Wallahi waa isnacab yihiin, waxay u daawanayaan war jecli.
Wallaahi oo bilaahi bayse Soomaali isnabcayn, kulligood waa wada ooyayeen.
Xantaasay wada raadinayaan maaha.
Markay qoslaysay gabadha, markay qoslaysay fiiri Ikraana hal mar aamus Ikraana.
Ooynaya xataa wallaahi.
Gabadha markay ay hadlaysay dadka qosolka hoos kasoo qoraa commentiga maxay ahaayeen? Dadka jinni may ahaayeen?
Xantaasay
Waa xaasidka cadawgeeda wey cadawgeeda Cadawgeeda wey.
Sheedaamo may ahaayeen? Dadkaas maxaa ka qaldanaa? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadha way hadlo ayadana indha adeeg, maasha Allah. Ani dadka dabeecad mali, aniga waxaa igu qoslaysay balooga ku wada qabanaya walaa. Ayada warkeeda iska sii wadata, way ka landheeraysay, say u qoslaayeen u qoslaayeen, marka dambe libaaxyada qosolkooda qariyeen. Aanfeeda aragta dhanaa dadka maxaa ka
Anigu waa ooyaa kuuri caawa dhan la aamusinaya wallaahi gabadha caloosha
Saaca ooyaa
War maya, war maya, caawa anigu wallaahi Gurceelo caawa xataa saas u kala bixinayaan daawanayay. Magaca Ilaahay meesha caawa xataa Gurceel intuu qolkiisa soo xiray iskeenay, waxaan ku yidhi ummadda ma garanaysaa caawa shaashadaha dhan saa uga soo muuqanayay. War Gurceel niyow lajin lajin dhalay weeye niyow, ninkaas ha la wato, ninkaa ha la ilaashado. Waa Gurceel dadka miidiyadan jooga dadka ugu qalbiga wanaagsan, dadka wuxuu ku jiraa baan aaminsanahay, wallaahi bilaahi.
Qofta ugu qalbiga wanaagsan waaye social media nimanka leefka soo fadhiisto, qofka ugu qalbiga wanaagsan waaye walaa, maasha Allah.
100%. Wallaahi waxaan ku yidhi Gurceel, waxaan ku yidhi leefkiisaasuu soo furtaa.
Iska dhig abow, caadi iska dhig.
Fuustadiisu
Jiraal ma dhamaysto ooyinta mas-uul waxbaa ku hayo.
Yaa.
Break baan gashay.
Warheedhahay wiilkaa ku shidanine ee qof kastoo qalbi leh.
Aamus wiilkaa ku shidanina waa aryaalo.
Hadda ka daaya ku shidashada ka daaya.
Abow, caadi iska dhig sharfo.
Gurceel waa u qirnay, waa qofka ugu beer jilicsan TikTok.
Qalbi leh. Aan
Ninkaan ma lacag buu ka doonayaa?
Hadalkan siino.
Qaar baa waxay ku leeyihiin wuxuu la ooynayaa libaax loo dira. Ma libaax buu u baahan yahay?
May, wallaahi wallaahi Gurceel intaan ka arkayay gabdhaha u hiiliyaa.
Waka hadda waa ooye, hadda waka uu ooye, ka daaya, ka daaya, hadda waa ooye.
Muxuu uga baahan yahay? Dadkan dhahayo libaax buu u baahan yahay, muxuu uga baahan yahay?
Gabdhaha u hiiliyaa.
Isagaba caawa gabadha diyaarada ku garaacay.
Qolka soo furta anigna ma ooyaa.
Bal haddii ooyin wax laysku sii haya, Gurceel miyaa u baahan ooyin? Miya wax ku raadinaya?
War Gurceel asaga war Gurceel
Waa may.
Sheekada ma taagan.
asagaa deeq bixiyaa raynow 12-ka caawa miyaada arkaynin?
Maara waxay dhahaan wiilka wuxuu la
Haa.
What are you talking about?
qeylinayo waxay dhahaan wuxuu rabaa lacag uu rabaa la dhahaa moogta.
Gifto diraayo gabadha gifto diraayo.
Markaa fiirsanaya waxaa la dhahaa wiilka wuxuu saa ula qeylinaa lacag uu rabaa. Markaas aniga waxaa dhahaa Maraykan uu joogaa haye iska jira Maraykan oo sharci ka haystaan dhahaa.
May wala asaa hadaa gifto diraayo gabadhu gifto diraayo be Gurceele.
War war
Anaa laafka daawanaayo.
TikTok ma soo jirin.
Gurceel Gurceel Maraykan buu joogaa, laandheere laandheere dhalay.
Maraykan oo sharci ku joogaa ninkaan.
Minnesota Minnesota la dhex
Aad iyo aad, aad iyo aad.
TikTok lacag kama soo doono qofta wax fahmaysa wax fahmayso.
Minnesota la dhex fadhiyaa.
Waa dadnimo ku jirta iyo
Wanaagiisa la qeylina oo la ooynaa
Walaashin weeye.
dhiigga gubaayo, waa dadnimo ku jirta waa.
Gabadha ha loo duceeyo walaal.
Bal waa ka hal qof oo Daarood oo meeshan ka ooynaya, raggii Daaroodna waa iska maxrashayaan.
Maya. Wareedha
Hal Daaroodoo bal ooya idinka, raggiina bal ooya aad aragnaya.
Kano annaga
Habargiiro jixin jixnaa maanta oynaysa la yaabana.
Daarood ha u tabaraacin walaalo. Caawa Muxsin soo u qeeliy, weligiis uma qeelin. Caawa Muxsin waa wareer walaa, waa la qaba taga xataa soo warkuu yaqaanada u wada xataa baabuurkiya meel khaldan. Muxsin ma daawanaysan caawada leefka xataa. Muxsin weligii 30 daqiiqo badan kuma jiri jirna, caawa uu ka bixi waaya sida Gurceel.
Gabadhan Hawiye Daarood uma kala harin.
Ilaa hadda waa ku jiraa, ilaa hadda ku jiraa, ilaa hadda uu ku jiraa hadda haddana dib.
Waa saaran yahay weli, live-kii uu saaran yahay.
Soo galo uma naqan moogtaa Gurceel haddaaba arka an qol kale dhan ma aado horta wallahi. Gurceel taageer lambar 1 u ahay. Gurceel cadowgaaga u nooloo saaxiib. Marka caaw Muxsin wallahi bilaahi daaroodka dad fiican oo ku jira, dad xun oo ku jira.
Gurceel
Ani markay dhahayeen fiiri, marka ninka inuu dhulbaantaya marka la sheegay too dhulbaanta la dhahaa Ilaahay igu diro moogta, anigana nafta ii keenta taariikh dheera ka haya. Marka dhulbaanto
Hadda waxay dhahayaan mataqaanaa gabadhaa qaldan, gabadhaa qaldan kuwaa dhahaya oo kasoo tagay qolkaas.
mii Cabdiya gaariyaasha ii tiriyay markay dhahda waxaa islaahayay dhulbaanta israacsiini mii Cabdiya ku jire. Hooyada waxay tiri goodi abeesa habara isku dhashay.
Dee waa la challenge, dadku challenge bay rabaan.
Laakiin
Dadka dhan hadday wada dhahaan gabadhaa saxsan, meeshii dhammaydba waxay wada TikTok oo wuxuu wada noqonayaaba kulli, ma garanaysaa, dad wada meel u wada jeeda. Marka sometimes waa loo baahan yahay.
Dhulbaanta mii Cabdiya ku jiro Marka qabiilka halaga dego xoogo.
Mucaarad Sometimes fiiri, ogaada, sometimes mucaarad waa loo baahan yahaa inay qola gabadha ka soo horjeensato, ay buuq fudhoo tiraahdo gabadhaa qaldan. Sometimes waa loo baahan yahay because si bahashii, ma garanaysaa, xaqiiqda loo ogaado, bahasha loo karkariyo, nidaamka loo ogaado, ma garanaysaa, dadku ay soo wada baxaan. Laakiin haddii dadka dhan 20 qof haddii qolta isugu timaado, 20 kuba tiraahdo, 20 kuba gabadhaa saxsanayd, meesha xoogaa yar maanta dhan haddaan ku hayna gabadhaa saxsanayd, marka dambe qolku waa damayaa gebigiisuba. Laakiin waa in
Waxaa is dhahe jabra qaar buu uga soo horjeestay. Jabra markuu kasoo horjeestay fiyuus badan ayaa baash mogtahay.
Ba fiiri, sometimes waa loo
Xoogaa mucaaradka waa loo baahan yahay.
Ma yimid.
Sometimes waa loo baahan yahay. Weligiin ogaada, weligiin bahasha waxaad dadka ka soo horjeeda haddaad aragtaan hala dagaalinina. Weligiin ogaada, fiiri, bahashu waxay ku wanaagsan tahay muxaafid iyo mucaaradka waa mar walba waa loo baahan yahay. Challenge waa inuu jiro. Wax bilaa challenge nafba malaba, dadkuba waa nacayaanba, soo ma ogid?
Meesha ma dowladaha isku diriraya? Caruur baa social qaadan rabaane, maxaa idinku dhacay Soomaaliya? Caruur baa gaal qaadanaysaa.
Maya. Waa laakiin I know, laakiin hadda fiiri, inteen hadda adigu hadda dhahdi fiiri, alla carruurtaa la badbaadiyo, anigu ha idhahda carruurtaa la badbaadiyo, Guriceel dhala carruurtaa la badbaadiyo.
Caruurta waa in loo naxo.
Ninkii yaa soo warsaday?
Meega heerkan meeg.
Anaa waxaa
Okay, meega inoo qaybiya.
Dadka dhan ay u arkaan xoogaa baasha waa in laisku qabsadaa maho.
Mar ha qaato dee si aan annaga ruuxeena
Meega inoo qaybiyo. Okay, war dhammaaday wey. Okay, waa iyo waxaan soo dhigayaa iyo 8 3 daqiiqaan qaadanaya ii kaadiya. Marka waa loo baahan yahay challenge, waa loo baahan yahay in dadku dad ka soo horjeedsadaan, waa loo baahan yahay in magara waayo fiiri, mucaaradnimadu maxay keentaa? Mucaaradnimadu waxay keentaa wixii qaldan in la soxo. Mucaaradnimadu waxay keentaa wixii jiraa soo baxaya. Mucaaradnimadu waxay keentaa xaqiiqda iyo dhabtaa la ogaanayaa. Waayo ogow, markuu challenge yimaado wixii jiro oo xaqiiqdaa baa ogaanaynaa. Laakiin dhammaanteen meesha hadday wada muxaafid noqoto, dee qof xaqiiqda dhabtaa ogaanaya ma jiro. Dhammaanta haddaan wada hiyiraac noqono. Marka hadda anigu muxaafidkan ku jiraa, gabadhaasu waxaan rajaynayaa in, ma garanaysaa, la badbaadiyo, la garab istaago, loona soo duceeyo ummadda Soomaaliyeed. 600da oo qolka saaran dhammaanteed inay gabadhaa u duceeyaan. Waxay naga codsatay duce, garab istaag. Waxa keliya oo ay tiri Soomaaliyey waxayna kaga baahanahay ducadiinu waa muhiim. Waana runoo, ducadu waxaa la yidhi dhagax way ka xoog badan tahay baa la yidhi. Dhagaxa aad aragteen ducadu way jebisaa. Marka dhammaanteen gabadhaasaan u wada ducayno walaasheena, sidaan u garab istaagi lahayn aan u garab istaagno. Hadday xag looyar ahaan lahayd, hadday xag dhaqaale ahaan lahayd, ma garanaysaa, hadday ahaan lahayd ilaahay waadan, ma garanaysaa, xag taakulo, dhammaanteen gabadha walaasheena inaan ma garanaysaa inaan garab istaagno, aan u hiilino waxay u baahan tahay. Xaqiiqdana Ilaahay baa og, laakiin sida 99% waxaa laysla raacay gabadhaasu in la dulmiyey, ma garanaysaa, dulmi weyn loo geystay, carruurteeda la raba in la qaato. Marka arrinkaasaana loo baahan yahay. Dhammaantiinna waxaynu ku baraarujinayaa gabadha inaad u ducaysaan. Waa ka baxay.
Qaadanaya marka sug bal afdheerta ani waaye fiiri. Wallaahi weligay horta aniga aabe Allah u naxariisto, anoo weligay arkin uu adduunka ka tegay, alxamdulilah. Weligay waxaa iska duubi jira badanaa fiidiyoyaasha marka gabdhaha agoomanka iska soo duuduubaanoo waa agoonnimada fiidiyada oo yacni aabbaha gabdhaha ka dhintay iska soo duubaan soo wada ooyaan.
100 jeera maanta inta duuba anoo oynaya aan haddana iska daleeli jira. Waxaa is dhihi jira, adoo oynaya qadkaa isdhigin, weligaa bini'aadan adoo oynayo ku arkin salmoo aa is dhihi jira. Caawa waxaa is arkay anoo soo dhigay ooyintii, wixii meerkayga ma jooga caawada meel aan maray, walaahi inaanan ogeyn waxaa sameynaya, wax kale ma ogeyn. Ilaahay waxaa ka baryaa Huddo inuu qalbigeeda u dejiyo, inuu dhibka dulqaado, wiilkaa yarna Allah soo hadeeya. Hadduuna Ilaahay hanuun ugu xataa caawa waa habaar, weligay qof ma habaarin caawa ka hor. Ha dhulku kula go'o qumro ku cunta anoo dhaa is arkay Walaahi habaar baa ku tuura wiilka, xataa waxaan is dhahaa haddana habaarka kugu soo naqan ninka isla xaqaama gelin.
Horta wiilka kan ma yahay kan sawirka saaran meesha?
Marka wiilkaas walaahi qalbigoona xanuujiyey, Ilaahay ha soo hadeeyey, hanuuna doosa Ilaahay ugu talagelina, baabuur Allah ku kala jara. Guriceel xataa wuu habaar, wuu cawd, wuu naga habaarsaday kaas habeenka dhammaan naga xumeeyey.
Amiin Anaga
Walla Ilaahay
Warfiish baa yaraada walaalayaalow, 7 qof aad meesha ku saaran tihiin, tododiin qofood qof ooynaya ma nagu jiraa brag ooyinta maaragtay Guriceel qofka liifiyo.
Oo dhan oynaya.
Waa ooy aniga Profilkayga waa fiiri kartaa isinka Ilaah
Wallaahi.
Ooye hal mar.
waa ooy caawa aniga anoo inaa soo dhiga be ilinteyda ku taageeray aniga cawada, wax kale u qaban kara malaa, ilinteyda ku taageeray. Ilaahay waxaan ka barya waa u duceeyey laakiin walaa Allah aqbalo.
War hal mar haddii noo ooyo tododiin qofood qof ay noo ooyo.
Hadeertaad ooyintu way ka soo dhamaatay.
Oohintaas kuma jiro, kuma jiro yani oohintaas.
Aniga dadka anoo arkayaan maba ooy aqaanibo, inaan loo qala maarsa kale kuma ooyin kari.
Niyo horta in qof la habaara waa qalad. Waa midda koowaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin.
Midda labaad.
Habaaraaba is arkaybe meerka mabana joogiba caawa. Aniga markay tiri feer weligay ma dhalin, aniga mana curanin mana guursan, laakiin markay dhahday cunuga anaa dhalee maxaa ii dhaafsiinay, markay dhahday aniga dhan wadnaha dhan qaraararaarara cawdha anaa dhalee maxaa ii dhaafsiinay casmi, markay dhahday aniga meel aan joogo aan garan waayo, walaahi waa iska ooy, weligeyna ma dhalin saas.
Anigu qoraalaa arkay meesha uu leeyahay weligii anuu cid kuma dacweyn, cid kuma dulmin, haddii laga qaadanayo ayadii dowladda waay asagoo dhahayaan arkay. Asagina kolla ma soo hadlinoo ma soo fariisan, laakiin waa soo fariisan doonaa.
Nin Aamusan balow la aaminsan yahay waa been waxaas.
Ya.
Sheekeynaysaa aboo, waxay sheegaysaa markii xafiiska fadhido oo loo digay iyo waxay ku dhahda lugihiyaa iqaboobay, ani markaas naqaskaaga ugu xilmo
Hadii aragti balow la aaminsan yahay.
Warqadaha caddaynaya may soo
ayadiyaaba inaa aha isku maleeyaba, waxaaba isku maleeyay inaa meesha i taagantahay inaan taaganahaaba isku maleeyaba.
Buuq ha ka dhiginine, meesha ra'yi isweydaarsisaa taalle, qof walbaa saddexdiisa markuu qaato hana siiyo maaga.
Ha qof walbaa
Hadaa isla buuqno baasha
Wallaahi xilli dambe inoo tahay inaan hadalnaa usoo kornay, inoo qaybiyo walaalayaalo.
Mar dambe soo dhex gelaya.
Ukajaan dhammeeye marka waa yahay. Ana horta waxaan taagana qof in la habaara waa qalad. Waa midda koowaad. Dadkaan oynaya, nin raga horta oynaya aniga qalad waaba ila qaladan yahaba. Gabadha wuxuu ku taageeri karo ha ku taageero, si ugu dagaalami karo ha ugu dagaalamo, laakiin oohinaan TikTok la soo fadhiisanaya wabaa ninkaa horta qolka iskala taa waa ku qaldan yahay. Waa midda labaad. Waxaa leeyahay qof marku inaa la habaaro waa qalad. Waxaa leeyahay waa la habaaray, waa habaarnay. Markuu ninka soo fadhiisto ama iyadu caddayn keento markaa habaara, laakiin iyadoon la caddaynin oo baasha hal dhinac la waraystay bis halkii dhinac lala ooyaa waa qalad, waa qiira jabaanka anfac. Ma garat? Waa ku socon kartaan marka saddexdeed daqiiqada saas ku dhamaysa.
Aad iyo aad iyo horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Saaxiibkay Guraceelna dhiyo waxaa leeyahay horta Guraceelow, ina adeer aad baa u beer jilicsan tahay. Waxaa weeyaan naxariista marna lagama tago, xataa beer jileecaaga Allaha kuu barakeeyo. Sababtu waxay tahay dhiyo horta gabdhaha qofkii gabari la dhalatay ama gabar dhalay gabar mudankeed wuu yaqaanaa. Qofku markuu gabar dhalo oo gacaltooyadeeda arko, macaankeeda uu arko, aabbanimada iyo gabdhahaas qaabka ay yihiin uu arko, gabar wuu dareemi karaa. Markay gabdha la dhasheen walaal isagu ka weyn uu yahay, ayadana waa uu dareemi karaa 100%. Iyo horta Huda Amuun waxaa leeyahay ina adeer wax walba oo aad tabanayso Ilaahay ha kaa dulqaado culaysaada. Mideeda kale, ha mideeda kale, horta wiilka iyo gabadha bataatanba wiilku waa uu qaldan yahay. Hooyo dhibma mudna, iyadoo weliba gabar yar ah oo maanta future iyo mustaqbal iyo dee xilliga ay u gacaltooyada badan yihiin ayay joogtaa, waktigeedii bay ku jirtaa, wakti ay nolol iyo hami kale iyo inay owlaadeeda maaragtay waxbarato iyo hirdiilo wakti ay ku jirto oo ay nolosha u hayso hami ayay ku jirtaa Huda Amuun.
Waxaan leeyahay horta in adeer wax walba oo culaysaada oo ku haya ama aad dhibsanaydo, Allah kaa dulqaado adiga. Midda kale, iyo wiilku waa uu qaldan yahay, 100% buu qaldan yahay. Markii dowladdan laysku dacweeyo, dowladdani adigana canugii ku siin mayda, hooyadiina waad soo dhaafisay, adigii qaadan maysid oo canugii wax ku tari maayo, maamadii dhashayna waad soo dhaafisay. Xatee hadday u xun tahayna, hooyo wax u dhaama canugeeda ma lahan. Xatee hadday waalan tahay ee ay geeda ku xirxiran tahay, hooyo wax canug u dhaama lama arko. Annagaas waaweyn baa maanta hooyo tabna. Qofkii ay ka maqan tahay baa yaqaana gacaltooyada hooyanimo. Canuguna stress kama baxayo markuusan hooyo haysan. Si kasta ood wax u siiso, si kasta ood u qurxiso, si kasta ood wax ugu qabato, haddaysan booskii hooyo lahayn, hooyada shirkeeda ilmuhu waa ku koraan. Hooyada kuleylkeeda waad aragteen dee, dooradu waxay ilmaha ku bajisaa kuleylkeeday ku bajisaa. Fiiri, kaarboonkaas ay qaadanayaan bay ilmuhuna ku koraan, maskaxdoodu ku kortaa, future-kooda iyo hamigoodu ku koraa, wax ku faa'iidaan. Hooyadu ayadaa ilmaha wax barta. Ilma adeeryaalow, nin walba oo raga, anigu waxaan leeyahay gabdhaha yaan lala ficiltamin. Ninkaas waa na ceebeeyey ka rag ahaan, wallaahi ka Faarax ahaan ninkaas wowna ceebeeyey. Wuxuu nagu ceebeeyey mustaqbalaan leenahay, future baan leenahay, gabdhihiina niyadow ka dilay, annagana suurad xun ayuu naga bixiyey. Wuxuu naga bixiyey fasir qaldan, gabdhihii in lays aamini waayo, raggii Soomaaliyeed ay ka niyad jabaan, la yidhaahdo waxaasaan gabdhaha Soomaaliyeed u dhibaataynayaa waa raggoodii. Meeshii aan annagu gabdhaha wanaajin lahayn, soo dhoweyn lahayn, gacaltooyo tusi lahayn. Maanta 100% naxariista gabdhahaan u doonanaa. Annagu markaan dhibannahay oo keliya miyaan gabdhaha naxariistooda u baahannahay? Soo annaga noogama baahna gabdhuhu? Annaga sow gabdhuhu naxariistanada iyo dadnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo quruxdeenna gabdhuhu sow iyagu uma baahna? Ayaga keliya waxba loogama baahna. Ragow, gabadhaha ha loo damqado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ooyintu wayna wada haysaaye, xoogaa waana ku dhiira karin. Huda Amuun waa qof qalbi saafiya, waa qof nadiif ah, waa qof aan qabiil ahayn, waa qof ma aragtay social mediahaas inta joogta xoogaa qof ayadu iska bashaashado, maasha Allah, dabeecad furanoo Ilaahay barakeeyeyoo dee dhan kastaba Ilaahay u dhammaystiray. Wallaahi doraadan clipkeedaa fiirsanay, ayadaa live soo gashay gabar kale oo aanan garanaynin oo kolle ayadaa live soo gashay gabar kale oo aanan garanaynin oo kolley ninkeedii oo ilma ka qaatay oo oynaysaa qolkeeda soo qabsatay. Markaasay la oys, la barooratay, la barooratay. Mar oo oynaysaa qolkeeda soo qabsatay, markaasay la oys, la barooratay. Marka tiibaa ayadii ku dhacday. Niyow, horta wax walbaa waa qadar Rabbi. Nin kasta oo raga, gabar kasta oo Soomaali, horta wax walbaa waa qadar Rabbi. Nin kasta oo raga, gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabadhaas in allaalay intii ka agdhow iyo in allaalay intaa ka agdhoweyn ay wax u qaban karta. Kii aan wax u qaban karin inuu ducada ku kaabo, kii wax u qaban karana uu la garab istaago. Heel walaalnimo ayaa loo baahan yahay. Soomaalida fiiri, way isu damqataa, way qalbi jilcan yihiin, dumarka way qadariyaan, laakiin dad waxaa nagu dhex jira beerku madoobaaday. Qofka haddii naxariista Ilaahay ka qaado waa eber, haddii naxariista Ilaahay ka qaado waa eber. Hadda qofkaa fiiri, waa shaksi, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabe, asagiyo aabba ah. Canugii fiiri, gabadhii ma dhowrin, canugiisii ma dhowrin, meelna uma caafimaad qabto. Canugiisiina heli maayo, asagii gaalo u dhiibay, hooyadiina wuu soo dhaafiyey, asagiina gabadhii waxba uma dhigan, meelna uma roona. Hal meel oo asaga u roon ma jirto, ma uusa samayn. Waa ficil oo gabdhaha la ficiltamayo. Marka ilma adeerayaalow, gabdhaha yaan lala ficiltamin, xaashaa wujuud. Gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, samarkiina Ilaahay ha idin barakeeyo. Waad noo samartaan, waad noo dulqaadataan, waad noo naxariisataan.
Intaba Allaha idin barakeeyo. Jisaaka Allah baan idin leeyahay, ilma adeerayaal. Guuleysta meel walba oo aad joogtaan, waa mahadsantihiin.
Anaa qaadanaya walaal, waa inaan degaan rabaa haddii Ilaahay idmo.
Ha, okay, ku soco, ku soco.
Ah, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsantihiin walaalayaal. Arrinta markay tahay arrin qoys, labada qof waxa u dhexeeya iyo waxa macnaha labada qof ka dhexeeya Ilaahay unbaa og, waxaan ka ogaan karna ma lahan. Waana dareemi kartiin guri walba dhibaata ka jirta oo meel dad wada degan, haddana wayba kala tageen labadan qof. Laakiin meesha waxa yaala waxay yihiin, waxay ku nool yihiin wadan shisheeye, caruurtana Yurub aad baa loo gurtaa. Marka gacan shisheeyaa meesha ku jirto, ilmaha hadday iska qabsadaan dadkan gacantooda ay ka baxdana balaayaa qaadatay. Meesha ku dambeynaya waa la iska ogyahay. Dowlad kasta dee dad aanan la diin ahayn. Shirqanta maaniga xaggayga ah.
Aniga waa ku socbaa.
Joodar cusub bay ku jirtaa malayna oo bac leh.
Dhib ma laha. Marka meesha waxaa ku jirta ilmo islaam ah oo Soomaaliyeed oo la rabo dad kale inay gacanta u galaan. Labadan qof oo dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa iyagoo hadda wiilka waxaa dadka dhan oo aan danaynaynaa inuu asaga dacwo wado, waxaa dhici karta iyagoo midba midka kale dacweyneynin qorshe xumo darteeda in meeshaas loo soo gacan gashado. Wayna dhacdaa. Gabadha laftirkeeda caawa way ka dhawaajisay, waxay tiri murankeenii iyo isfahan la'aanteena la fiiriyey, meeshaasaa bahashi ka quruntay. Marka way dhacdaa familo badan oo waalidiin fiican oo ilmahooda gacanta ku haysta ah, gacmaha laga marooqsaday, ilmihii laga qaatay, kuwo kala tegay oo laga dareemay isqabsina meesha baba kusii jirtaba. Marka anagoon wiilkan cadaadin badan saarin waa loo caqli.
Anigu waa dhamaystay, Ilaahay goortiisa u gargaaro. Oo si salaama guricaad tali guuleyso.
Waana caado iska dib, waana caado iska dib, waana caado iska dib.
Oo si salaama guricaad tali guuleyso.
Waana caado iska dib. Ku soco, dhamayso.
Haa, marka meesha waxa yaala waxay tahay hooyada mar walba, hooyada Soomaaliyeed baa mar walba caruurta u jaban. Mar walba markay meeshaas ilmo yimaadaan, haddii ninkaas uu meesha ka baxo, waxaa leeyahay heblaaye caruurteedii. Waa wax Soomaalida aad ugu soo kordhay waaye. Oo iyada
Waa soo qabanaa mahad anaa soo qabanayo.
Haa, oo mar walba dee hooyadii looga dhiga caruurta inay iyadu markay yaryaryihiin keliya ay xaq u leedahay. War ilmahan aabbay u baahan yihiin, ilmahan farxad aabbanimay rabaan. Haddaan taas laisla fahmaynayaa laisdhibaataynin. Muhiimadda waa intaas. Haddana ilmaha ha loo turo dalalka ay ku nool yihiin iyo dhibaatada kale, dalalka ay ku nool yihiin iyo dhibaatada kaloo taal, kii soo weynaada iyo kan yarba. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin. Gurceel, adigana walaalo waan ku arkay wax badan. Nin waxaa tahay gabdhaha aad iyo aad ugu naxariisto oo u beer jilicsan. Raggeena Soomaaliyeed way ku yaraadeen noocaasi. Marka adigan taa waa ku mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaad baa iisoo gashay, kheyraa idin rajeynaya.
Dadkaan ha hadlin, ha hadleen. Marka sida qofka xiga hadleen, marka sida qofka xiga yaa kaloo qaadanaya shaashadeenoo gargaraaca.
War waa
Sida Oo kusoo qabsa.
Lahaa anaga ifraana qaadanaya. Waxaan oranaa gabadha walaasha anaga waxba mahayno, ma ogta ducada anaga usoo akrinayna hadduu Ilaahay ku taageerayna. Gabadhaas waxaa dhulkeeda kasoo jafay, gurigeeda kasoo jafay, waa dhib ninkaas haggiisa si la sheegaya. Marka waa u duceynaa.
السلام عليكم والسلام والسلام خيرت.
War waa kaa qaadaysaa, waa lagaa soo horreeyey line galtay, sug adeera timi wareedhe. War waan salaamay Shucaac iyo waan salaamay iyo ninkii maadaa.
Sida
War dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Warka keena maxaa wareedhe, waxaana waa iska qiira jabaan anusaan u jeedo. Haddee waxaan aaminsanahay wixii oo og oo xaqiiqaa dee dadkii og baa ka sheekeyn kara. Waxaan aaminsanahay xoogaa in lagu dambaabayo.
War waa habreersaa, habreersaa weeyaan sida.
Wiilka Sheekadana bilow shucaaco, macnaha rufyaannimadii maxaa xagga ma la fadhidaa? Warar maxay tahay? Asma waa abtige, xaggee wax u wadaa?
Wax adig waxa indhaha ku arkaysa maxaa u leedahay sidaas horta?
Ikraan ii kaadin adeer. Maya, haddee nin iyo naag de waxay sameeyeen Ilaahay unbaa og, moogta wixii. Marka anigu waxaan aaminsanahay dee qaladna waa dhici karaa, saxna waa dhici karaa, laakiin Dee yaan lagu talax tegin, wixii Ilaahay og yahay unbaa muhiima. Marka waxaan aakhiro waa lagu weydiinayaa. Ashaa maqraati baa furaysaa, maqraati waxaa ku furi kartaa waxaad og tahay, laakiin waxaad ogeyn oo nin iyo naag ka dhex dhacay in wiilkii laska wada bursado oo la dabagalo oo gabar intay meel soo furatay soo fadhiisatay easy way ninkii iskaga dhigtay oo dee magaranaysaa garbasiba ninkii laska aado. War Ilaahay laga boqo, dib ha loo laabto. Inuu ninkaan qaldan yahay ma ogin, inay naagtu qaldan tahay ma ogin, laakiin inay dhib jiro dee waa dareemaynaa. Gabar Soomaaliyeed waaye, iyadoo ooyeysa inay aaladan timaado waa qalad, waa hooyo, waxa weeye waa ka xunnahay. Laakiin dee waxaan arkay wiilkii oo si xun laagu dhegan yahay. Marka wiilkii yaan dee saa loo gelin. Wixii la ogyahay uun hala sheego. Badanaana de wixii aaladan ka dhaca an waxaan aaminsanahay 99-ka kale waa been, hal boonti keliya ka saxa. Qaladkeedii dhacay oo dhalinyaronimo kaga dhacay ayaan waxaan aaminsanahay sababtaan keenay. Qoftaana iska dhalinyaray ahayd, aaladan iska dhex oroday, waqti badanay ay aaladan ku bixisay, ee juhdi badanay gelisay. Dee waxaanu ognahay aaladan haddaa waqti badan ku bixisay, ilmaha kaa dayacmaya, guriga waa dayacmaya, wax walba. Marka sabab waxaan aaminsanahay waqtiga ay gelisay, because life ay waxay ku jiraysay anigu aan arki jiray muddo dee 10 hours oo hooyaa oo qurbo joogta. Marka dee waa la dareemayaa ilmu iskool bay aadayaan, wax walba, everything oo dhan. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhuna waa saxan tahay, wiilkuna waa saxan yahay. Ha loo duceeyo in dhibaatada iyo dhibka haysta in Ilaahay ka qabto. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa hooyo iyo aabe, ilmahooda kuma qanacsanin inay gaala qaadato, waa ka xunnahay. Laakiin wiilka yaa la jaaj garayn. Saasaan leeyahay. Wixii haddii lagu jaaj garaynayana waa in caddayn rasmiya aad haysaa. Marka saasaan waan leeyahay, yaan adduun iyo aakhiraba lagu seegin. Waana soo dhiga hadalka sida maadu qaado.
Muud iska gal adiga, wiilkaa la jirtaa muudka xaqa fiirimaysa.
No, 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 no. No, fikradiisa ha ka soo horjeesana garanay. Asal sida. Ah, sidoo kale Amal baa kaa soo horeysa, sorry. Amal sida.
Horta walaa dhammaan waan idin wada salaamay dhalinyarta halkan ku wada jirta. Guriceel adna walaal waan ku salaamay. Aniga fikirka Maxamed baan horta la qabaa, waayo haddaynaan maaragtay labada dhinacba inanta keliya aynu niraahno inantuunbaa saxsan, Ilaahay unbaa og qof saxsan iyo qof khaldan. Waayo Ilaahay subxaana watacaala haddii dee maanta aynaan goobjoog u ahayn, aynaan dhegey, aynaan meesha isku haysteen, aynaan arag meesha isku dacweyn, aynaan arag labadoodii intay soo fadhiisteen, aynaan midba gaarkooda aynaan u arag oo inantii keliya aynu aragnay. Waxaan aaminsanahay inaynaan inankana ayna wax badan aynan ka sheegin. Inaantana sidoo kale iyana waa hooyo, dee wax walba xaalad walba way noqon kartaa ilmahan, laakiin iyadu waxay tiri inanka ayay qabsatay, iyadana sheegtay, afkeeda ka sheegtay inuu inanka ilmaha uu ku haysto uu isagu dacweeyey. Ilaahay subxaana watacaala haba og waa sida iyada, laakiin inaga ina tiri oo aynu aakhirana dee la hortegi doono oo aynu maqlaynay afkeedana ka maqlaynay. Waxa weeyaan walaal horta aaladatan haddaanad bareefad aadan noqonin oo waxaaga bareefad aanay noqonin oo ilmahaaga bareefad aanay ka dhiganin oo noloshaada bareefad aanad ka dhigan, bareefad aanad ka dhigan aadan noqonin oo waxaaga bareefad aanay noqonin oo ilmahaaga bareefad aanay ka dhiganin oo noloshaada bareefad aanad ka dhiganin, aaladan markaad keentid had laga dhargayaad noqonaysaa. Hooyo iyo aabbo walbaaba. Qurbana waa la wada joogaa, waayaha qurbahana dee nin walba wuu ka dharagsan yahay iyo maaragtay dhibaatooyinka qurbaha uu leeyahay. Inantaa iyo inankaaba qoyskaa dhammayska diran, weliba khaasatan inantaa ooyeysay maanta gurigeedii aan joogin ee guri islaameed joogta ee cadowgu ku hareereysan yahay. Gaaladu waa cadow ilmahaaga haddii kugu soo, weliba khaasatan dumarka halkay u jilicsan yihiin waa ilmaha. Aabuhu ilmaha dee hooyada ayaa ka naxariis badan, waa la ogyahay taas, ma fahmaysaa? Ilaahay waxaan uga baryaynaa i duceeya bay tiri, ducaa qalbiyana inaynu u duceyno, niyada u duceyno, wixii aynu inagu aynu u qaban karno inantaa u qabano.
Duca hadday tahay, inteena waxaysan, inteenan maxaan ku dhahdayay dee layfafka soo geli karaynin, inteenan wax bixin karaynin, ducadeenu ayaynanu bixino. Intii wax haysato ay garab istaagto. Inankaasna markuu soo hadlo, isaguna afkiisibuu qabaa, isagana waxaa afkiisibuu qabaa, isagana waxaa rajeynaya inuu soo hadlo waxyaabaha meesha ka jira, inaynu labada dhinacba dhegaysano si aynu u ogaano waxa jira. Waayo adduunkan walaal maanta dee waa laga tegaya, waad arkaysaa, waa maalmo. Haddaynu dambowno oo qof aan meesha joogin ku rarnaano oo dembiga dusha ka wada saarno, Ilaahay subxaana watacaala uu inaga xisaabinaya. Ilaahay wuxuu dhahayaa: ma ujeeday, ma maqlaysay, ma arkaysay? Maya. Inantuun bayna hortimi, waa qof dumara, waa hooyada ilmaheedii maanta gurigeedii aan joogin, ilmaheedii meel lama dhul maraysa, cadow baacsan iyo eryanayo, wax kale inay ku eryanayaan baa dhici karta iyo niyadda iyo laabta ay ku haysato. Marka waxaynu gacan uur ku jirta weli weeye. Waxaynu rajaynaynaa inantaynu duco aynu garab istaagno, hanti aynu ku garab istaagno. Soomaalidu waxay isku aynu isku jecelnahay waxa weeyaan dhibaatada waynu isu danqanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa muslim inaga dhigay, Ilaah baa diin wanaagsan inoo dooray, diinta fiican Ilaahay baa inoo dooray, islaamnimada. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay gabadha cadowga iyo dhibaatada iyo waxyaabahan ka ooyeysiinaya. Wallaahi waan muraar dilaacay. Ilaahayse waxaan ka baryay inaanan maaragtay isagana inaanan garab saaraynin, iyadana aanan garab saarin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa hooyo hooyo. Wallaahi ilmada iga timaaday, Ilaah baan ku dhaartay maanta, Ilaah baan ku dhaartay, noloshayda xataa shaqadayda waan fadhiistay, gurigan ka dhex ooyay. Ma garanaysaa, haddeerta kula hadlaya ayaanan xataa caadi ahayn, laakiin oon dareemi karayaa oon hooyo aan anigu ahay maanta, ma garatay? Marka walaal, waxaan Ilaahay ka baryaya in Ilaahay cadowgaa uu ka dulqaado, in Ilaahay qoyskaa isu sakhiro, in Ilaahay Soomaalidan iyo waxaan iyo dhibaatadan iyo waxaan ugula dhex jira Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhex saaro, oo intooda wanaagsan iyagana qalbigooda Ilahay wax wanaagsan u geliyo, ilmahana Ilaahay cadowga uga qabto. Waa hooyo kurboonaysa, Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, isaguna kurbu meel la jifaa laga yaabo, Ilaahay iyagana ha ka wada xaydo dhammaantood. Adigana walaala, idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Igana raalli ahaada, caasifada aad aad bay u kacsan tahay. Marka walaal, waxaan kusoo gabagabayn inay ducaa iyo garab istaag bay maanta inooga baahan yihiin, inaynu garab istaagno, xumaan inaynaan ka shaqaynin labada dhinacba, aynu eegno aabba iyo hooyo weeyaan dadkan iyaga iska keen xiga. Waa laba ilmo isu dhalay. Marka Ilahay waxaan ku baryaynaa wax wanaagsan inagu inaynu ka shaqeyno insha Allah biidnillahi tacaala. Aad baa Gurcaylo adiguna umahadsantahay nadeer macaan, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Iyo aad iyo
Soo gala. Soo gala.
Hal mas haa, sii dayso, sii dayso, sii dayso, caaqil. Aniga waan hadlay.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Bacda salaan. Miyuu arrinta halkan ka socoteen waxaan rabay inaan in yar fikirkayga ku darsado. Marka hore gabadha Soomaaliyeed ee ilmaha haysata ee dhibka sheeganaysa ee cabanaysa, horta ni waa wada ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilmaha xafido oo inoo wada xafido. Maanta haddii cadow qabsado oo cadow qaato, halkaas unbaa laga wada qaylinaya ama laga wada magaranaysaayey ooyaya. Waxaan leenahay hadda gacanteeda ku jiraa in Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada uga xiftiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waayo dhibka carruurtaasi waa dhibkeenna, Soomaali unbuu dhibkaasina dhex oolayaa, laakiin dee ducay inooga baahan tahay horta inaan u duceyno. Marka labaad, laba qodob baan u kala qaadayaa gabadha dhibkeeda iyo arrintu meesha ay salka ku hayso. Arrinta gabadha dhibkeeda, gabadhaasi anigu Jermal baan joogaa, saan hadda wuxuu ogahayna wax u sheegi maayo, laakiin maadaama hadda xaaladda aan sidaynu ku qiyaasayno oo aynu hadda muuqata, waxaan anigu rabaa inaan macnaha uga baxo gabadha oo aan proof gareeyo in gabadha walaashayna ay dhibaatooyin badan ay haystaan, wixiina ay gabadh tahay, hooyo tahay, ilma haysato, qurbana joogto, waalid aanay la joogin, garab aanay haysan. Marka culeysyo kale oo fara badan oo gabadha walaasheena soo wajahay daraaddeed, waxaan leeyahay gabadhaas ha la garab istaago. Soomaalida wixii qofkii caawin karaa ha caawiyo.
Qof kasta oo caawiyaana maanta wuxuu caawinayaa oo ilaalinayaa ama badbaadinaya waa ilmaha yar iyo gabadha walaashiina dhiban oo magaranaysaa dee culeyska la qaybsanaya. Waxaan sheegayaa macnaha anigu aan leeyahay gabadha walaashaya culeysyo badan iyo howlo badan baa ku furmay. Gabadh dhalinyaro ah oo social media ku jirtay ahayd. Run ahaantii gabadhaasi maxkamadaha ku furnaa, problemo aad u fara badan ayay soo martay. Problemadii unbaanay ka dabaalan weyday. Marka ta arrimaha qoyskeeda hoose dee iyo ragga ay macnaha ubadka u hayso ma qiyaasi, macnaha hoos sida caadiga ah cid xogta hoose og ma jirto, oo dee taasi waa family problem. Laakiin si guud ahaan waxaanu dee dareemi aan ognahay ama aan xoogaa kolley kor kala soconnaa in ay gabadhaasi culeysyadeeda ugu badani ay yihiin kuwa bannaanka iyo dhibaatooyin kale iyo maxkamado kale oo ku furnaa. Kuwaas laftigooda dee waa wax gabadh Soomaaliyeed haysto, dhib gabadha Soomaaliyeed haysto, taa laftigeeda culeyskaas inaan kala qayb qaadano way mudan tahay. Anigu caawa waxaan idiin sheegayaa lifekan caawa aynu ku jirno, layfafka ku xigi doona, I don't know waqtiga ay qaadan doonto. Haddii Ilaahay nagu simaano halkan isugu nimaano, barnaamijyo fara badan iyo foolkaane fara badan oo qarxi doona ayaa iman doona. Gabadha walaashaya dhibkeeda iyo culeysyadeeda marka la arkay, rag baa uga faa'iidaystay oo ku yidhi siyaabo kale oo laguga caawin karaa ma jire. Barnaamij caawa wax allaale waxa aad sheegi karta iyo barnaamijka iyo sidaan annagu wax kugu dhigno wax u sheeg, halkaa waddadaa mar. Laakiin wax badan bay wax ka soo noqonayaan. Waxaan rabaa inaan markaa inanka hadda la haysto in aan yar dul istaago. Horta wiilkaasi nin intuu halkaa soo fadhiisto soo hadlaya maaha, kelmaddaa iga qora. Dhibaatooyin barnaamijyadan la sheegayana wax badan oo ay wax ka soo noqonayaan baa jira. Laakiin foolkaanaha qarxi doona oo ah dadka barnaamijyadan uga faa'iidaysanaya gabadhan dhibaatada ay ku jirto oo doonayay in ay Soomaali caawiso, oo laakiin system kaloo ay u soo maraan ay jirtay. Laakiin gabadha dee kolley badweyntaa sii dhexgeliyey dembiyada adeerto aanay Jarmal ugu soo noqon karaynin, ubadkeedina aanay ku sii halkaa ku haysan karaynin. Ee maanta wax walba social mediaha waad ogtihiin oo dee Jarmalku social mediaha waa dee meesha hadda caawa ay joogto waa la ogyahay. Dhibaatooyinka intaa lee gabadha ragga sii geliyey, runtii dhibaato wax badan oo ka soo noqonayaa jira barnaamijyadaas. Waxaan leeyahay ilmaada rayaalow, labadaas arrimood waxa weeyaan inankaasina inta aad xaqiiqada laga ogaanayo waxba yaan lagu sii talax tegin. Wixii gabadhu inoo sheegtayna, wixii ka soo noqdana arka, wixii ka rumoobana arka. Laakiin gabadha Soomaaliyeed mar walba waxaan leeyahay, anigoo aanu qudhaydu wax badan og, haddana waxaan leeyahay walaashay in la garab istaago oo hooyo Soomaaliyeed waa gabadh yar, dadaal bay muujisay, ubad bay halkaa ku haysaa, runtii dhexda ay u xidhatay, marxalado badan bay la soo martay. Culeysyada ay qaadi kari weyday Soomaali la dhex timi waxay uga baahan tahay in loo duceeyo iyo in la garab istaago. Ilmaada rayaalo taa u sameeya, wixii qofkii gacan ka caawin karaa ka caawiyo, qofkii u duceyn karana ha u duceeyo. Laakiin arrintan inanka waxa hawsha soo dhexgeliyey ee barnaamijka ku saxayey ee doonayay in ay barnaamijkani sida ay tahay oo u hirgalo waa rag. Haddana waa laysku maqan yahay, waxa ka soo noqdana waa ogaan doontaan. Intaas iga qora, leefafka dambe haddii Ilaahay nagu simo ayaynu iskaga waraysan doonaa. Khayrna waa idin rajeynaya.
Iyo aad iyo horta xoogaa hadalkaas hadalaa looga baxaya. Waxaa la yidhi hal war haddii bini aadmigu yidhaahdo ee saddex qofood ay maqlaan, hal qof haddii uu hadlo ee saddex qofood kaleete ay maqlaan ay hadalkii qaadaan, sidii hadalka loo yiri uma geeyaan, waxbay ku daraan xaqiiqdii. Sida hadda TikToka ka dhex muuqata iyo qaababka hadallada loo dhigayo inuunan ahayn ay wax ka bedelan yihiin waa dhici kartaa. Waa wax dee bini aadmigu ay dhaqan iyo caado u leeyihiinba meel walbay joogaan inay hadalka kordhiyaan oy wax ku daraan oo sow ahaa Laga bedelo sida uu yahay, wax lagu daro, wax lagu kabo, waa iska bini aadmiga dhaqankood. Laakiin hase ahaatee gabadha walaasheena ee oysay, ee hooyada ah, marna gabadha yar ah ee mustaqbalka hiigsanaysay, ee ilmaheeda ku indhakuulanaysay, iyo annagu waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed baan nahay, walaalahaa baan nahay, in adeer dhibka Allah kaa dulqaado. Haddii xanuunka jiraa uu xagga wiilka kaa hayana, asagana waxaan leenahay Allaha kuu soo xadi, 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 leenahay Allaha kuu soo xadeeyo oo wanaagga Allaha tusiyo. Haddii aysan jirin dhankiisana, waxaan leenahay wax walba oo maaragtay dee culays idinku haya, dee haddaysan dhankiisa ka socon, in asaga ruuxiisa ilmihiisii la qaato wanaag ma aha. Haddaysan xaggiisa ka soconna, waxaa leeyahay dhibku dee familkoo dhan buu wada hayaay, dhibka Allah idinka dulqaado. Marka waa intaasoo keliya muhiimaddana waan ogaa doonaa iyo maaragtay runtu waxa ay tahay. Kolley mar haddii TikTokan la imaaday, xaaladana dee dad baa sii dabageli doona, dee dad baa sii dabageli doona, rugteeda keeni doona. Marka waxaan leenahay wax walba oo dhiba oo qoyskaa haya, Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa subxaanahu qaadir raxmaan ah, Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Aadawan horta dhammaantood aan salaamaya waryaal cadale. Gabadha Huda Amuun ah iyo ninkii Sharmaarka ahaa, sheekadu saasay daarantaa ma filaya. Gabadhaasi Huda Amuun ah ninka wuu dulmiyey. Ninkan cuniga dambe ee dhashay ninkii dhalay Sharmaarka horta wuu dulmiyey, laakiin nin baa laandheero noqday oo lajan noqday aan ognahay. Wiilka curaday Huda Amuun dhashay ninkii dhala waa la yaqaana, Soomaalidu way ka dheragsan tahay, inaan qabiilka halkaa ka sheega muhiim ma aha. Laakiin waxaa la isdheeryahay nasabiyadda iyo dadka badee ahaan nasabiyadda isdheer yihiin. Wiilka weyn ee dhashay gabadhaasi Huda Amuun ninkii dhalay waa la yaqaanaa, waa nin nasabiyad ahaan nin aada u wanaagsan wey. Laakiin ninkan Sharmaaka la yidhaahda ee cunuga yara u dhashay, ee cunugii labaada u dhashay, horta gabadhaasuu ku xadgudbay. Cid walba way la socotaa. Ninka dacweeyey ee dhibaatada u geystay ee Jarmalka iyo maaragtay qoladan maaragtay socialka la yidhaahdo ilmaha qaabilsan, ninkii dacwada ku furay waa isaga. Bal eega ilma adeeryaal, gabadhaasi maanta Talyaanigay joogtaa, Talyaaniga usoo baxday. Sabab ay ugu soo baxday, ninkan dhibaato Sharmaarka u geystay gabadhaas ayay Talyaaniga u timid. Sababtu waxaa weeye, marka uu dacweeye uu yidhi cuniga ay ii dhashay kalsooni kuma qabo, laakiin idinkaa rabaa inaad cuniga yar ii korisaan. Saa darteeda ayada waxaa loo sameeyey interview in lala qaato. Dabadeedna markii dambe ay kasoo baxsatay, shalay mehe darad bay kasoo baxsatay.
Hadlaysiin shower yaro macaana soo qaatay. Aniga naag iyo nin isfuray iyo micnaha Soomaali waalwaalan oo social media hore ugu jiray, wax shaqa aan ku leeyahay Ilaahay abuurta ma laha niyo. Haddana gymka u socdaa, jirkaygaan dhisaya, murqahaygaan dhisaya, lugahaygaan dhisaya, calooshaan baabi'inaya, waxa weeyaan mata keliyaha iska baabi'inaya, six pack iska soo saaraya niyo. Maxaa nin iyo naag soo raaxaysta aniga iga galay sariirtooda? Haddana ayaga wax walba xallin kara, maxaa aniga quseeyay? Sheeg adeer, maxaa sheekadiina wato? Waan dhegeysanayahay. Anigu gym hadda walaa isku diyaarin oo billaah been nima sheegaya falanqeeye ku socda.
Shucaaw abtii maqal, shucaaw abtii maqal.
Sida
Ilmaha la dacweeye dhibaatada loo geysta, horta ilmaha annagaa dhalnay, Soomaali baynu nahay, maogta waa damqanaynaa, because ma rabnaa cunug annaga aan dhalno Soomaaliya inay gaalo qaadato, waan ka dhiidhinaynaa, ma garata? Annagu dad issukaansada isguursada annaga waxba nagama gelin. Huda Amuun iyo Sharmaarka iyo jin iyo jan annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga carruurtaasa na qusayso oo dhiigna la wadaago. Ma ogolaan lahayd ninkaasow Shucaacow, ma ogolaan lahayd cunug yar oo Soomaali ah in maanta ay gaalo qaadato? Nin Soomaaliya intuu naagtiisii dacweeyey beri isfureen, haddana uu yidhaahdo cunugaas ah la ii koriyo, inay gaalada uu ku dacweeyo, adigu ma qaadan lahayd, Shucaacow? Bal mud ka soo bax. Adaa yidhi jiin baan adaya balaiyo baase, bal ka soo bax mudka.
Dhegeysanayaay qaabka u wadaan dhegeysanayaa inaadan ilmaha ayagaa dhalay haddii sheedaan ama dad kala qaateen ama laga Ilaaha usoo daaya. Horta marka hore waan u duceynayaa, wiilkana ma eedanayo, gabadhana ma eedeynaye, waxna kuma darsanayo, waxna uma sheegayo, waxna kuma kordhin karay, waxna uma dhibi karo.
Marka aan waxaan dhihi lahaa waa u duceynayaa, haddii dhib haysato dhibka Allah ka saar, laakiin wax walboo dhacay ayaga faamiliga gudaha xagka hoose salka hoose weeyaan, annaga maxaa naga khuseeya? Marka bal falanqeey aniga Jiimkan aada saaxib caloosha iska ridaya keliyaan waxaan fiiri, waxaan rabaa inaan macnaha body builder noqdo, ma fahanti?
Waa waxba.
Iga daa waxaan hawsheed maaha, weydiin su'aal kale tan waa kaaga jawaab, weydiin mid kale, mid kale weydiin.
Hay hay Haye mudgal.
War ninkaa shaqadiisa ha qabso, inaad shaqadaada qoro, shaqo way fiican baad haysaa.
Dadka kale ee qolka nala jooga bal soo dhawaada.
In Adeer, dhammaantiin waa salaamayntiina kor saaray intay hoos joogtaba. Warniyow, ra'yi ahaanteenna horta meeshii ma joogno. Laakiin kolley gabadhu aad bay u cabanaysay. Bilxaqiiqiyatan anigu horta sideeda ahaanba mid baan taageersanahay, midna waa ka soo horjeedaa. Mid waa taageersanahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmo korsanaysa, dunida meeshay doonta ha ku noolaato ama ha joogto, waa in garab lagu siiyaa, lagu dhaqaaleeyaa, niyadda loo dhisaa, la caawiyaa. Haddii aan la caawin karinna waa in ammaan la siiyaa. Ragga Soomaaliya taasaan u sheegaya. Horta arrinkaasu waa ka soo horjeedaa gabar in 24/7 ama lagu dheganaado ama ilmihii lala qabsado ama maxaa la odhan jiray la dhibaateeyo ama ilmihii aan lagu dhaqaalayn. Gabadhaas aad bay u cabanaysay. De dabcan ujeeddada cabashaduna waxay tahay ilmaheedii in laga qaato, lagala wareego. Dabcan xataa haddii ay dhacdaba isagu inuu dacweeyo oo ilmihii maanta dabcan in la dacweeyo laga qaato, asagana ilmihii lama siinayo, ayadana lama siinayo. Ilmihii waxaa la wareegaysa dowladdu, sidii gabadhii maalintii gabadha baraha bulshada eedan ku jirta oo la yidhaha Kuwiin Qaawan, cunugeedii naag cadaana iska wadato. Shalay ninkii ilmaha dhalay iyo ayada saas kale isku jiijiiteen, ilmihii waa lagala wareegay. Yurubna qof ilmi mar haddii la qaato lama soo celiyo, waa ku daayeen. Dib dambena Soomaali uma noqdo ilmahaas, waa ku daayeen. Marka ujeeddadu waxay tahay ama game ha la ciyaaro ama lacag ha lagu aruursado ama dad kale ha laga lahaado ama fuusta ha ahaato, main pointiga hooyo kastoo ilmo haysata oo gurbo joogta, ilmaheedii haddii aan waxba lagu tari karin, Soomaaliyeed ama ragow, ammaan ha la siiyo. Anugu intaasaan oran lahaa. Gabadhaasna ha loo duceeyo. Kolley ujeeddadu waxay tahay inay ilmaheeda la fakanayso, xanuunna dareemayso, xanuunka ugu weyne uu yahay inay rabto inay ilmaheeda haysato.
Taajiro anigu ammaan waa siiyey. Aniga nabad bay iga helayaan reerkan, Allaha u saqir waxay rabaan ha ammaan bay iga helayaan.
Soo ma May adiga hadda adiga qof kale oo Soomaaliyeed waa inaa ammaan kaa heshaa laftiga ninka shucaaw laftigaagu.
Waa ku salaamay Alcadaala, waa ku salaamay.
Soo brother madaala, soo dhawo, soo
Ku soco, waa saarayaa wixii wixii gardaraysa shucaace, cidna ammaanka ma helaysa ninka anaa ku aqaanay.
Madaala soo Haye.
Ilma adeerayaalow horta, ilma adeerayaalow horta rag badanoo meesha jooga waa ujeedaa, waa afgobaadsanayaan, ma garatay?
Ku soco.
Runtana waa ka gabanayaan.
Waa sax.
Ninkii qolka lahaana maba joogaa u malaynaya, ninkaasaa runta sheegi jiray oo waxba aan la gaban jirin, ma fahanta? Xaqiiqda dhabta waxay tahay niyow horta kayskan waa fashilma.
Sax.
Wuxuuna ku fashilma waxa weeye boqorkii kaysaska samayn jiray, Boqor Daahir Calasow, waxba kaloo socon arrinkan, ma fahanta? Hadday qofku caawimaad iyo gaaja haysto waa inuu Daahir Calasow u tagaa. Ninkaas maadaama aysan u tagin waxba u kala socon weyda gabadhaas, ma fahanta?
Adu hadda waxaad leedahay adu hadda waxaad leedahay gabadhu waxay u soo gashay
Locationki waa
Ana adeer may taajiro isug isug 200,000 oo ku dhawaad oo qofaad daawanaysee maxaana socon inta Soomaali iska
lacag bay ahayd duruuf kale may ahayn miya? Kadaa sheekada. Maya ninka
maya waxaa fashilma waxa weeye locationkii iyo beentii iyo wixii dhan baa fashilma shuca war
daa xataa ajaanibaad daawanaysay.
khaldan buu la aadaya.
moogide Waa
Buu la aadaya.
moogide Waa hor beentii iyo wixii dhan baa fashilma shuca war moogide Waa hurudaaye, waa hurudaaye, dhegeyso.
Khaldan buu la aadaya. Maya, ninkaan meel khaldan buu gaashi la aaday, meel khaldan baa la aadaa.
Okay, lama aadin, aan soo noqono marka, aan usoo noqono dhankana.
Hadda ninkii dhibka u Ninkii dhibka u geystay adaaba ooga daranba.
Niyow ninkaas dhib uma geysan.
Kitaabka Ilaahay adaa ka daran kii dhibka u geystay.
Aan dhamaysta ay gula dhuuqin in adeer iida ma ma
Haye.
Taajiro u daa daa
gabadha
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
hadle.
Haa horta taas taas horta lacag badan inaysan soo gaarin gabadhaas boqorkaysa soo u wacan, problemka ugu weyn waa taas, ma fahant?
Sii daa oo ku dhegeysanayna annaga inaan ku dhegeysanaa meesha joognaa sii daa.
Midda labaad waxa weeye niyo horta wiilkan
Madaalo, leefleefka naga daa. Daahir Calasow waxaad ka sheekaysa anagu ma naqaanee, topiga ka hadal, leefleefka jooji. Ninka waaba nin xanuunsanay madaalaha.
Maya, ballaaran.
Maya, waa caafimaad qaba maya ku warama.
Leefleefka jooji. Wallaahi bilaahi tallaa waad xanuunsanaysaa, leefleefka naga jooji, anagu Daahir Calasow ma naqaano.
Aye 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 Waan soo noqonayaa, dhegeyso horta.
Topiga ka hadal. Soo laabo, soo laabo.
Wiilkan wiil yaroo wiil yaroo aniga markaan Germany joogay waxaan ku aqaanay streetyada yariis buu ahaayo, shukulaataduu ku cuni jiray, ma fahanta?
Haye, ku soco.
Gabadhan High schoolka markuu joogay waxay ahayd gabdhahan madax taagan, waa taqaana high schoolka markaad form one ka tahoo kale, gabdha form four ka ayoo kaleo madax taagan oo qurux.
Gabar yar.
Ilaa 130,000 hal mar muu bixin.
Iyo dadka gibtiyada jira amay marqaansan yihiin, waa geeda geedeysan yihiin aan u malaynaa, dhiigooda kacsan, waa marqaansan yihiin.
Maya. Waxaan horta fiiri qataato, waxaan haddaa barato waa balwad.
Sax fiican.
Balwad waaye ee dhigtida ku noqonaya sida lacagta xanuunkeeda markuu qofka libaax ku diraayo ma dareemayo, waa hubaal hubaal waaye.
Hadda waxaa jira yar aan qaraabo nahay.
TikTok TikToka.
Hadda yar waxaa jira aan qaraabo nahay, taraagu wadaa.
Ku soco, ku soco, taleefona soo gala maya marka ani waa arkay.
Ma maqlaa hadda? Hadda ma lee maqlaa?
Ah, ku soco, ku soco.
Yar waxaa jira aan qaraabo nahay, inay bahashaan tahay balwadan kaaga sheekeena. Yarkaas gaari taraaga wadaa, wuxuu ku wadaa wadamadan Aasiya, waddan ka mid oo ku wadaa. Qof taraagla ah oo Aasiya gaari ku wada income-ka soo gali kara waa dareemi kartaa inuu aad u liito. Miisane
Hadduu u bato wuxuu shaqayn karaa 1000 ama 1500 marka maximum aan geyno.
Mararka qaar waxaa arkaya asoo dhowr kun ku bixinaya gift ama waxaan libaaxyada iyo waxaas. Waa la yaabaa weydi, waxaan ku yidhi niyow waa aqaanaa. Markaan ku yidhi hebel iyo hebel oo ehel iyo qaraaba alanahaa baahan, hebel iyo hebelna marxaladii ku jira ogtahay, maxaa qasbay in aad ku bixiso wax adduunya aakhiraba dembi kaaga socdo oo qabiil la caynaayo ama dad muslimiin oo is aflagaada inaad ku bixiso? Waraa qaldantuu yidhi niyo shaqadaada maan shaqeelo. Marka aakhira beelka nagu habsatay ka mid tahay dadka alla hanuuni dhammaanteen. Ka khaatuma Allah na wanaajiyo. Hadda gabadhan caawa si fiican u cashaysaa umaleyna haddii 30,000 la siiyey.
Casho iyo nus, casho iyo nus.
Lacagta xaaraan waa, laakiin meelay marti ma arkaysid lacagaas aniga weydi.
Waa xaaraan wallahi, dembiyaaba galabaniyo hadda xaaraantaasaaba xaaraannimada niyo i xasuusisa moogta. Ilaahay ha kuu barakeey, Ilaahay ha u barakeey, u soo qoray waa xaaraan because beenay dadku u sheegtay. Lacag ay ku qaadata ma ahan ama dadku ay u garteen ma ahan, waa lacag dadka been iyo emotionkooda ay kicisay, waa xaaraan.
Ha, Ilahi wuxuu leeyahay walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil.
Wa tudluu biha.
Marka taas soo hoosgalaysaa Ilaah ka hanuuni, inkastoo Deutschland laftirkeedaba aan si fiican looga qadiynin, haddii intaas loo aruuriyo ka badan ayana ku noolaato kale maxaa bay cunaysaa.
Ninkii Daahir Calasow aba ma taqaannaa waxaan dadka baray moogta oo lacagtaas macnaha geemamkii iyo qabiiladii iyo wixii waa dhammaadeen. Qabiilow qabiilkaaga cun, waxaas waa isku soo dhammaadeen.
Cabdiraxmaanow, xitaa haddii lagu dhihi lahaa lacagtan qofaa baahan oo maskiin ahaa loo gurbinayaa, haddii qofka oo qiranaya xitaa baahidiisa iyo maskiinnimadiisu waa gooni, ma ogtahay? Ololaha shalay markii loo sameynayay xidigta iyo qol soo fureen Amaal iyo moogtahay, waxay leeyihiin waa kii qooqa lacag la rabay in loo aruuriyo. Waxay leeyihiin cunuga lacag uma baahno, waxna nama warsanin, waa hadiya loogu dhigaa. Donald Trump waa aragteen Sacuudigoo tagay, Donald Trump wax ma u baahan yahay? Wallahi saasaa loo hadlaya Cabdiraxmaan, wax maskaxdeeda ee diiday waaye Donald Trump.
Hadduusan u baahnayn muxuu haystaa?
Saacad intaasoo Diyaarad waxaa la siiyey, sug sug sug, diyaarad waxaa la siiyey intaasoo milyan ee Donald Trump ma diidin, wuu soo qaatay, waa loo gartay, waxaan waa garasho.
Fiiri. Muxuu haystaa marka?
Fiiri, qof baahan oo diifka ka socdo oo beerkii boga isku dhegan aan raba haddana shaatigiis inuu kuu jajafto kuu cadeysto asoo baahan oo dabarsanaya.
Horta waxaan ku weydiinaa Amaal iyo iyo gabadha qadara maxaa la qadaan magacaas ma karee.
Qaran.
Qaraabo ma yihiin?
Qadan qaran saasaa Allah, waana saaxiibay ahaayeen Allah gurigooda joogeen.
Hadda laakiin dagaalaa ka dhexeeyay miya? Macnaha u tubraacaysa arkayay cunugii la safatee.
Daahira fuustadaa soo riixay, haddaad isku dhacsantihiin dagaalkaa ka faa'iidaysanin oo lahaa hal video ayadana ayadoo qaaban baraha bulshada Facebook iyo wax la wareejina, xabadka hore ka qaaban, Facebook ayba soo dhigeen videogaas. Marka Amaala ka duubtay lahaayeen, run iyo been waxay tahay Ilaaha garanaya. Facebook meel walba u yaala, haddaa saas u furto arkay. Marka waxaasba macno ma sameynayaane.
Snapchat aan ku arkay muuqaalkaas.
Donald Trump waxaa la leeyahay diyaarad intaasoo milyan joogtaa la siiyey, asna ma weydiisanin, waxaan waa garasho, ilmaha yar lacagan u garanaynaa. Fiire, qofaa raba shaatigiisa inuu feereesto.
Kuwan duqaad waaye, xukaamul carab duqaad waaye, dhiigga muslimiinta ka ganacsaday, naga duqaad maana.
Ninkii Xasaan ahaa fadwo kasoo bixiyey, waa gaaleysiiyey Sudeysi, Carabta wuxuu dhan maanta waa ku taagtaagsaday, salaadna laguma xiran karoo dhahay. Dadka ku tuhmayo oo mar leh un Sudeysi haddaan salaad ku daba xiran lahaa dad kale, wuxuu dhahay kufaar geesi waa weylan waayo dhahay, salaadna laguma xiran karo. Maanta caadi ugu faagtay ninkii dhegeystay.
Sheekh Xasaan Abu Xuseen Abu Salmaan.
Ma dhegeysatay, Cabdiraxmaanow?
Anigu waa dhegeysta, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Aha, laba maalin ka hor ay ahayd, 2 maalin ka hor.
Salaamu calaykum.
Miya?
Calaykum salaam.
Calaykum maanta arkay.
Calaykum salaam. Kuslay, soo dhawow saaxiib. Horta dadkan wixii lacagta ah TikTok lacag wuu ka cunaa. Ninkii tuug oo jakatooro ah oo dadkan emotionkooda manipulation ku samayn karo, lacag uu TikTok wuu ka cunaa. Soomaalidan aniga waxaan ogaaday munaafiqiin inay yihiin, waa dadka ugu munaafaqsan. Gabadhan hadda 2 milyan ma ku dhufsteen? Gabar masaakiin ah oo tuugsanaysa hadday imaado maanta oo xanuunsan ama dhibaataysan, wallaahi hal doolar ma siinayaan, $1 ma siinayaan.
Waa lacaynaa. Lama siina, waa lacaynaa, lama siina, waa lacaynaa.
Gabadhan hadda waxay wax ku Ha, gabadhan hadda waxay wax ku heshay inay caan ay tahay oo
Cayaan lagu daracay.
Taas maxaa ka rataa gabadhii laga kufsaday Daara Calasow, gabadhii oo wareysanaya oo labada gabdha laga kufsaday, ma xasuustaa wiiga hore gabadhii gabdhaha laga kufsaday?
Ma daawan aniga Badanaa Daari Cali ma daawan.
Gabar laga kufsada maa la keenay?
Puntland iyo Meelahan ahaa laba gabdho aabbooda kufsaday lahayd.
Inte Been waayo, waxaas fuusta waaye ninho.
Horta ma xasuustaa?
Ma kii Garowe mise?
Lacagaa Loo guray Garooba, haa, Cabdinaasir aa la socdo.
Warniyo mid kalu keenay hadda.
Galabta waxay ka oynaysay, galabta waxay ka oynaysay hadda 4 saacadood ka hor waxay ka oynaysay qolka Xasan Jees. Wixii lacag ahaa wax la siiyey mala, $1 lama siin.
Xalay horta mid kalu keenay, moogtahay, gabar kaleeta aabaheeda kufsaday lahaa iyadoo 5 jir ah.
Ya waxaas Dhaqan xumada oo nagu soo badataniyo.
Niyow niyow ninkaas
Midda kale Soomaalida qof wax siiya.
Nabaal maxaa rabtaa? Nabaal, Nabaal deeqa ku raadinaya, Nabaaley deeqa ku raadinaya, deeqa ii bingaray.
Deeq waa hurda xiliyahanay.
Isku bala.
Walaa Nawaal free, Nawaal free, Nawaal niyo free, iska daa Nawaal. Day dadkan Soomaalida niyo qof baahan wax ma siiyaan, qofkii dherganaya wax ugu sii daraan moogta. Hadda qof Yurub jooga oo aan dhib haysan ayay wax siinayaan, laakiin qof muslina oo baahan oo Soomaaliya jooga waa aragta. Hadda dadkeenii maalin hore gabadhii dhehaysa waa baahanahay, gaalada u tagtay, $100 aa ku siinaynaa, diinta ka baxa la dhahay. Annakii muslimiina intaan garab istaagi lahayn dadkii kalea wax la siinaya. Marka dhibaatooyinkaasaa jiraniyo. Midda kale fidnadii aaday u badatay. Waxaan qolalka soo furanaya Daahir Calasow iyo qashimadan, wallaahi bilaahi tallaahi dhaqan xumay faafinayaan. Dhaqan xumada.
Wallaahi gabar ay la soo hadashay maalin hore ee qoslay adaa wada raalli ahow, sheekada inaa iloobaan ka baqaaya. Gabadha maalin hore qoraal ii soo qortay, waa baahanahay dhahday. Waa ilooba hadda sheekadaas ha kusoo xasuusta $100 markaa dhahday. Waxay tiri ka waran haddii aan gaaloobo oo lacag aan qaato? Waxaan ku dhahay baahi walbo ku haysato ma lacag waxaa u qaadanaysaa? Aan ismaqalno. Waa iloobo wallahi. Hadda sheekadaada kusoo xasuustay, waa mahadsantaaniyo. Haddaan qoraal u qoraa gabadhii, u qor u qoraa islahaa, sheekadaada kusoo xasuustaba. Waa gaalooba ayay tiri. Wallahi nin shiiqan u sheegay, waxaan dhahay bal waxaan ka waran.
Keen keen anaka Caawinayna, anaka caawinayna, keen saaxiib intay gaalo u gacan
Marka waxay tiri ka waran haddaa gaaloobo, lacag aa qaatay, kabacdina aad diinta kusoo laabto oo gaalada lacag aa kasoo qaato? Waxaan ku dhahay gaalnimo miyaa lacag u qaadanaya? Midda kale Soomaaliya waxa cunto qof Soomaaliya joogo maanta hadduu caqadaynin beri quraac uu helaya, laa shaka waay.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow Sheekh Cumar
Deris derisaa jiro, dadaa jiro. Qofka horta wuxuu cuno ma weynayo. Guriga hadduu degan yahay oo helo, Soomaaliya hadduu joogo deriskaagaa wax ku siinaya. Dee haddaa hataa cunto ma cun haddaa tiraa, qofka Soomaaliga kaale ila cunu ku dhahaa.
Cabdiraxmaan Cumar, Sheekh Cumar hadda nin u imaanaya doraad qolka ma xasuustaa mise ma joogtay, oo dhahaya niyahow nimankaasa u tagay gaalada ahaa, waxay dhaheen waxbaan ku siinaynaa, ilaa Yurubaan ku geynaynaa, cunugaan haystaa, dhibaata ay haysato. Markay i ballamiyeen waxay dhaheen diinta ka soo bax, mataqaanaa adiga ashaatinkooda u qabteen.
Hadday Yurub wax geeni karaan diinoosay qaadi lahaayeen.
Ciise ciisigaada ku dhamee Nebi Ciise saan waaye dheh inta dhe wixii uu dhahay 3 bilood wuxuu dhahay markay iga aamusnaayeen labadii gabdhood, gabadh Hargeysa joogta iyo uu sheegay magacooda, gabadhaasaa nambarkeeda iga qaban jirtuu dhahay. Waan wacaa, waan wacaa, waxba igama qabanayso. Kuwii kale waan wacaa, waxba igama qabanayaan. Diintiina waa iga saareen dhowr bilood. Adiga hadda diinta waa ka baxay. Marka ashahaatinkaa laga qabto, Sheekh Cumar ashahaatin ku qabtay habeen hore, 3 beri ka hor. Marka dadkan gaalada waxbay u ballan qaadayaan, waxna ma siinayaan.
Marka anakaa muslimiin ah qofka saa
Diinoosaa 30 sano la wadi lahaa haddii gaalnimo qof lagu wadaay kaniisad walba isku tegaya waa daale.
sugaata qataata kuu dhameeye Qataata waa kuu dhameeye. Marka Cabdiraxmaanoo qolkaaga kale dad badana imaado oo wax sadaqaysanayo, qofkaasoo kale haddaa aragto inuu gaalada sida looga soo celiyo inta keen, anagaa wax ku aruurinayna dheh, insha Allah aan garab istaagno si uusan gaalada u gacan gelin. Waa mahadsantihiin, ustaad.
Maya wallahi hadda qofka waxaas dhahayo
Macalinka waa belaminoosaa, adaa caadi u belaminooya iisug waa belaminoosaa moogtahay ugu badanaa hadda shaqa abuuraa samaysa moogtahay macalinka haddaa is ogtahay haddii
waa
Wallahi wallahi waa
qandaraas aa wadato
iyo
caawinayna, wallahi waa caawinaynaa ustaad, waa caawinaynaa.
qandaraas inaa wadato inaa is ogtahay ma aqaanay shaqa abuuraa hadda u samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqol dollar iyo $10 iyo $1000 diintiisa ku iibsanaya hadda ha baxo ha dhaqaaqo.
Aad iyo aad. Wallahi horta gabadhaas waxay dhahday saddex ilmaa haystaa.
Looga faa'iideysanaya duruufa looga faa'iideysanaya
Waa waxaas waa iska sheeka baraadar gabadhi
Khataatu fiir khataatu
duruuf waa looga faa'iideysanaya.
ka darneedbo gabadhi ka darne fiiri dad ka duruufo adag kuwaan meesha soo galay internet.
khataatu gabadhaas aan kuu sheegayo, gabadhaas aan kuu sheegayo followerska ee haysato waa labaatan iyo dhowr kun oo follow, 30,000 wax yaraa ugu dhiman. Sawiradeeda ugu jiro meesha. Macnaha qof oo bug ah hadduu ahaa lahaa anigu waa isdhihi lahaa, ma fahanti? Ama ciwaan oo fake ah iyo sawiradeeda ugu jirto, muuqaalkeeda ugu jiro, wejigeeda ugu jiro. Wallaahi markaa arkay waa naxay. Ciwaan GB aan umalaynayay, qoraal kow kor aan ka arkay waa fiiriyey, gudaha u galay ciwaanka, ciwaan weyn inuu yahay, followers badan inay wadato, waa yaabe. Qoraalka marka iisoo qortaa idiin akrinaa, iisug sida oo u qoran yahay, anigoo hal ku darin halna ka reebin waxaa idiin akrinaa, iisug. Waxay tidhi Cabdiraxmaan Dilib, haddaan baahi darteed caruurteeda iga gaajaysan darteed aan gaalo wax ka raadsado oon ku biiro, diintu maxay ka qabtaa? Ma qabtaa? Ileen qof baahi darteed bakti u cunay baa ahay. Waxaan mas'uul ka ahay hooyaday iyo saddex gabdhood oo agoon ah oo aan.